Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan ballaadhan oo aad u dheeraa uu kula qaatay shirgudoonka labada gole qaran ee Somaliland, gaar ahaana guurtida iyo wakiilada. Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey ee shirgudoonka labada gole ay madaxweynaha ugu yimaadaan, waxaana uu daaranaa is-xog waraysi, iyadoo lagu lafaguray intii uu socday kulankaasi, xooggana lagu saaray adkaynta iyo sii xoojinta nabadgelyada guud ee dalka, u diyaargarowga iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka, siba wakiilada iyo golayaasha deegaanka intaan la gaadhin 13-ka bisha Maarij 2019-ka. Waxaanu madaxweynuhu labada gole xoog ka siiyey kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo la xidhiidhay u diyaargarowga doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo xidhay xoojinta iyo xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya xukuumadda cusub ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada gole. Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay shirgudoonka labada gole qaran ee Somaliland, gaar ahaana guurtida iyo wakiilada, ayaa ka dambeeyey kulamo uu maalmihii u dambeeyey uu madaxweynaha Somaliland uu la qaadanayay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, kaasoo u muuqda dardargelinta howlaha qaranka Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.